Gudoomiyaha gobolka Badhan Maxamuud Xaamud Cumar oo warbaahinta dowladda ugu warramay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay sida uu arko magacaabista loo magacaabay gudoomiyaha gobolka Badhan, isagoo madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey magacaabistaasi. Waxaanu soo bandhigay qorshayaasha uu doonayo inuu kaga howlgalo gobolka Badhan.
Waxaan u mahadnaqayaa TV-ga qaranka Somaliland. Waxaan aada uga mahad celinayaa xilka uu magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in xilka Ilaahay uu ii fududeeyo, maadaama uu yahay xilkaasu xil mas-uuliyad badan oo u baahan in si badan looga fekero. Waxaan kaloo rabaa, insha Allahu tacaala, inaan wada maro degmooyinka gobolka Badhan oo aan soo ogaado xaaladda dhabta ah iyo duruufaha haysta bulshada gobolka Ilaahay uu ku abuuray, si markaa aanu xogtaa u soo helno aanu ugaga jawaabno baahiyahooda. Waxay qorshaysan inaan ka qayb qaato horumarka gobolka, kaabayaasha dhaqaalaha ee bulshada iyo maamul dadejinta gobolka Sanaag, oona gobolku noqdo gobol shaqeynaya, tiigsanaya gobollada horumaray ee Somaliland, maadaama uu gobolka uu ahaa gobol xoogaa gaabis uu ku jiray, inaan gobolka dardargelino, isbeddel dhaba uu ka muuqdo. Waxaan ka codsanayaa bulshada gobolka Badhan inay la shaqeeyaan dowladda iyo laamaha ammaanka ee gobolka.
Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ee gobolka Badhan, Shacni Cali Faarax, ayaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Badhan ku bogaadisay magacaabistiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin aan u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halka ugaga hambalyeynayaa maamulka cusub oo u magacaabay madaxweynuhu gobolka Badhan. Waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah, mudane madaxweyne. Haddii aan ka warano xaaladda gobolka, hambalyada kadib, dowladdu waxay waa ka dhisan tahay gobolka, laakiinse gobolku wuxuu u baahan yahay wax badan oo laga bedelo, oo ah maamul dejin, oo ah in la geeyo baanka, in laga furo, in la geeyo, maxaanku idhahdayey, cashuurihii, in la geeyo kastamkii, in la socdo, inay shaqeeyo bilaysku.